Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ruux markuu dadka diinta u gudbinaya adeeg iyo qofkii canaan iyo dagaal ugu gudbiyo wuxuu qaladaadku qofka u galay iyo inay si dabacsanaana oo nuglaana ku jirto wax loogu sheego way kala qurux badan tahay, oo qofku wuxuu wax ku qaadanaya marka si tartiib wax loogu sheego. Maalin maalmaha ka mid a masaajidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, nin acraabiyo reer baadiya soo galay masaajidka gudihiisu, daraf ka mida, gees ka mida kaadin la istaagay. Markaasay saxaabadii markiiba handadaad iyo waxa weye inkiraad iyo ficilku samaynaya wixii bay macnaha hadal iyo qaylo la fuuleen. Markaasuu wuxuu rasuulka: "Daaya, dacuuhu wahariqu calaa bowlihi sajla min maa'in," kaadidiisina wadaan biyaha ku daadiya. Muxuu yidhi rasuulku sala Allah alay slam? "Fa inamaa bucithtum muyasiriin," dadka inaad diinta u fududaysaan baa laidiin soo diray oo aayar wax ugu sheegtaane, "walam tubcathuu mucasiriin," inaad ku cuslaysaanba, sii necbaysiisaan oo sii fogaysaanoo qaladkiisa uu sii galo loguma talagelin. Marka walaalayaal, dadka ducaadda, dadka alkhayr oo social media ku jira, qofka hadduu qalad galo si nuglaan iyo naxariis ku jirto waxa loogu sheego, yaana la fogeynin dadka muslimiinta ah.